Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa looga hadli doonaa marxaladda kala guurka ee wadanka, xilli markaasi madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka oo weli dhinacyadu ay markaasi isku fahmi laayihiin. Wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadli doonaan arrimahan iyo xaaladda markaasi abaaraha ee ka jira wadanka, waxaana kulamadani markaasi saacadaha soo aadan ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Madax ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaana kulamadani markaasi ka wada hadli doonaa. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda wadanka oo ay ugu horeyso abaaraha, marxaladda kala guurka ee dhinaca siyaasadda iyo sidii markaasi looga hortagi lahaa in khilaafaad markaasi nidaamka dowladnimo ee dalka dib u dhigi karo in uu dalku ka bilowdo, taasoo ay wakiilada beesha caalamka iyaga dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii arrimahaasi oo dhan looga hortagi lahaa. Kulamadan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkan ayaana waxa ay yihiin kuwa markaasi ay wakiilada beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay faaqidi doonaan xalka ugu dambeeya oo rasmiga ah, ina sidoo kale dhinacyadu ay markaasi ay ka wada gaari doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaana wadahadaladooda magaalada Muqdisho waxaa la shaaciyey inay gadaal ay ka taagan yihiin wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo dhinacyada ku cadaadinaya inay heshiis rasmi ay gaaraan, sidoo kalena ay soo gabagabeeyaan khilaafaadka jira oo ay doorasho heshiis ku wada yihiin ay markaasi dhinacyadu ay isla gartaan. Waxyaabaha kasoo kordhana wakiilada beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kulamadooda saacadaha soo aadan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.